Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube-ka idin wada salaamay. Maanta casharkan wuxuu ku saabsan yahay drop shadow. Drop shadow wuxuu kaa saacidayaa in qoraalka ama sawirka aad u yeeli karto hoos. Marka daawasho wanaagsan. Sidaad ujeedo, magacan waxaan rabaa in aan hoos aan u yeela ayaan rabaa. Marka hore waxaan tagayaa add style ayaan tagayaa, kadib waxaan kusii dhufanayaa drop shadow. Markaasi kadib, sidaad ujeedo, meeshan waxaa waaye distancega, fogaanta ee meeshan usii jiri doonto waa midkan. Midkan kalena waxaa waa angleska, hadba meesha uu kaga soo muuqanayo. Markaan hadda sidaan oo kale aan shadow aan u yeelo qoraalkaasi, waxaan rabaa isla sidaan oo kale inaan haddana aan u yeelo qoraalkan kale, inaan shadow aan u yeelo. Marka hore waxaan tagayaa add layer ayaan tagayaa, kadib waxaan ku dhufanayaa drop shadow. Marka sidaad ujeedo, angleka meeshan uu isticmaalo waa 12. Marka haddaan anglekan isdhaho aan u bedelo -45, haddaan u bedelo, wuxuu iga saameynayaa midka hore aan shadow aan usoo yeelay ayuu iga saameynaya. Marka waxaan rabaa in midkan kaliya saameynta ay ku dhacdo. Marka meeshaan tickta ka qaad, use global light. Kadib sidaad ujeedo, midkan dambe, qoraalkan dambe ayay saameynta mar walba ay ku dhicaysaa. Marka waa intaas uun, ka faa'iidaysi wanaagsan. Ugu dambeyn, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, lana wadaag asxaabtaada muuqaalkan si ay ugu faa'iidaystaan. Haddaad videogan ka faa'iiday, like dheh. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.